Warbaahinta ku hadasha afka ciidamada qalabka sida ayaa waxaa lagu daabacay in ciidamada dowladda ay dileen hogaamiye ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kaasi oo lagu magacaabo Cali Macalin Xasan Garbood, madaxa jabhadda kooxda Al-Shabaab ee gobolkaasi. Ciidamada ayaana ku dilay deegaanka Alnaciim ee gobolkaasi. Sidoo kale saraakiisha ciidamada dowladda ayaa waxay sheegeen inay dileen xubno badan oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, kuwaa oo ku sugnaa deegaanka Alnaciim oo dagaal ciidanka dowladda ay kula galeen kooxdaasi. Xubnaha howlgalkaasi lagu dilay ayaa waxaa dowladdu ay sheegtay inay gaarayaan 25 dagaalame, kuwaasi oo lagu dilay dagaalka ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Alnaciim kana tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale saraakiisha ayaa waxay sheegeen in hogaamiyahan ay dileen ciidamada dowladda uu Al-Shabaab gobolka Shabeellaha Dhexe ugu qaabilsanaa waxay ugu yeeraan madaxa jabhadda kooxda Al-Shabaab ee gobolkaasi. Muddooyinkii lasoo dhaafay hogaamiyaal iyo sidoo kale xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa dowladdu waxay warar kala duwanay soo saartay ku sheegtay in ay ku dileen dagaaladii ugu dambeeyey, waxaana howlgallo ciidamada dowladda dhowr jeer ay qaadeen sidaan oo kale loogu dilay xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, haba ugu badnaatee duqeymaha deegaanada qaar ay ka geystaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Waxaana inta badan gobollada dhaca koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya Al-Shabaab bilihii lasoo dhaafay looga dilay xubno aad u badan, kuwaa oo dowladdu ay sheegtay in sidoo kale ay jiraan xubno issoo dhiibay oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.